Ku lahayn oo deegaankaaga shaqo ku leen ayaa buux oo xaasid ah oo lacag bixinayo oo intaas rabo inuu ku kala furfuro. Qofku mowqifkiisa waa inuu caddeystaa oo dhaa, "War aniga SSC ligama maro. War annaga reer ma nihin, waa ka baxnay reer qabiil, waa ka baxnay. Waxaanu nahnay Khaatumo State." Dad baa reer ku dhegan. War reer waa ka baxnay. Qofka reer howaaw, reer hebel, reer hebel waa ka baxnay. Annaga waxaanu nahnay state.
Ha, Ciiltirow, khadka kaa xun baa u malaynaya. Ma lay maqlaa horta?
Reer baa iisoo galay. Marka waxa weeye, marka dadku waa inay fahmaan, war cadowgaagaa badan, war cadowga Khaatumo waa badan yihiin, war shaatiyaal badan baa laguu soo gashtay, nooc kastaa laisku keesinaya. Cadowgaaga wuxuu rabaa inuu ku kala furfuro. Waa inaad dhib wax u fiirsa, kor ha u fiirin, lugahaaga hoosaad wax ka fiiri. Qofka jiritaankaaga rabankiisaa loo diidaa. Marka waxa weeye, waa inaa indhaha la furtaa, waa inaan laisku duubnaadaa deegaankan dal iyo dibadba, maaragtay, aan wax ka qabanaa, waxyaalo badan aan bedelnaa. Maxaan kordhin karnaa? Maxaan qaban karnaa? Shaqa howl badan baa noo taalo. Ilmaha agoominta sidee loogu gargaari karaa? Deegaankeen geedaha sidaan ku beeri karnaa? Dhulka sidee waan hagaajin karnaa? Marka wax kasta adaa hagaajiso, qof kasta ayaa ku rabo, qof kastaa ku daba ordaayo. Marka inaadan caydan badan inaan la iska joojiyo, danaheena guud waa inaan kusoo noqonaa. Gabar iyo wiilba, qof kasta oo SSC ah waa inuu danihiis kusoo noqdaa. War howsha aad qaban karta qabanayo, waxaad qaban karta shaqo kule, wax adiga aqoonin faraha la gelin. Maxaad taqaanaa? Makanik, makaanimadaada ku ekaw. Injineer hataa, injineernimadaada ku ekaw. Business hataa, businesskaa ku ekaw. War waxaa qaban karta deegaanka ka qabo, wax adiga aqoona ha qaban. Muhiimadda waa intaas. Nin waliba wuxuu yaqaano shaqadiisa ha qabsado. Oo ninka qaaraan jir dhiibi jiro, qaaraankaaga dhiibo. War ninka xabadda ridi jiro, xabaddaada rido. Qof weliba wuxuu qaban karo ha qabto, deegaanka ha ka qabto. Muhiimaddan waa taas. Qofku isku duubniya ayaa wax lagu gaara. Waxay ku dhahaan Maraykanka, "I am American." War khaatumnimadaa naga badan annaga, khaatumnimada ayaa naga badan. Hadduu Firdhiyo dego, hadduu kan kala soo maro, waa isku keemid, waa labada gacan, ma kala jeceli. War deegaanka kumaan dhalan, kumaanan korin annaga, kumaanan barbaarin, laakiin waxaan rabaa dadkayga iyo dadkayga inay nabad noqdaan. Maatideeda waa inay nabad noqotaa. Wiilasha igayda yar waa inay nabadgelyana aqoon iyo waxbarasho ii helaan. Gooshaan u socdo waa intaas. Ani Maraykana iga badanba umana soo socday, laakiin waxaan rabaa ummaddeeda iyo dadkayga inay nabadgelyo buuxay ii helaan, xurnimo ii helaan. Ilmaha iga yaryar ee kuwa dhalan doona inay meel fiican ii gaaraan, wax bartaan. Haddii aanay aqoonteedii wax baran waayo, ayaga inay wax ii bartaan. Waa inay hooyada Qaatumo, hooyaday Qaatumo waa inay nabadgelyo heshaa. Waa inuu aabbahay Qaato nabadgelyo helaa. Waa inaa walaalkay caafimaad buuxo helaa. Waa inaa gabdhaha umusha dhali doono waa inay caafimaad fiican helaan. Simple. Qofku wax wanaagsan waa inuu ka tagaa taariikhdan adduunka. Waxaa laga tagaa taariikh. Halkaa inta laska soo galaa maanta dhan markaad hadasho, who cares? Hadalkaa muxuu iga qaadayaa? You don't have nothing. Wax qabo oo dadkaaga oga tag taariikh, oga tag. Ilmaha dhalan doona 100-ka sano sida awowgaa taariikh kaaga tagay oga tag, oo wax wanaagsan u reeb dadkaaga, wax wanaagsan ku hadal. Haddaad Khaatumo hadda aad aflagaada iyo caay iyo dama matesha Khaatumo de. Qof Khaatumo caynay ama dad kale caynay nama matela annaga. Qofka Khaatumo matelo waa qof wax wanaagsan samayn karo. Qofkaas ayaana matela annaga, ama gabar ahaw ama wiil ahaw. Asan waanu kuu soo celiyay adeer.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn, Ciiltire. Haa, saas weeye, waa ra'yiga saxda, caqliga saliimka weeyaan. Waa waxyaabaha aan ka hadlaynay ka mid tahay. Wareedhe, barnaamijku waa isku dhex karis weeye. Haa, isku dhex karis barnaamij la yiraahdo waa meesha ka socda. Waxa weeye dhinac siyaasadda lagaga cabirayaa, dhinaca doorashooyinka, dhinaca dadka reer SSC baa laga wacdinayaa, dhinaca dadka keligood iska xanaaqaya baa lagala hadlayaa. Waxa weeye, haa, arrimo waa fara badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in waxa la fahmo, waxa la fahmo. Waxa weeye sevenkan waxaa ka bixi kara qof wax fahansan oo keliya.
Haa, qof wax fahansan oo keliya ka bixi kara.
Ninkan Maraykanka jooga ilmaha inuu Laascaanood geeyo wey ya.
Kee weeye?
Kii hadda khudbadeedeeda.
Ceeltira.
Ah, garad bade xaqiiqadan ka hadlaya wallahi.
Ha, laakiin meeshii dad population bay u baahan tahay ilmihii xaggii.
Maya garad, waxa weye, maya garad, caqli iyo cilmi waa inaan ku kordhiya dadkaygii. Waxaan aan aqaano waa inaan dadkayga wax baraa. Laakiin inaadan macaan qof halkaa inta iska toprisa iska caaytaba ani ima matela de inaadan macaan ama gabdha caanay maanta aan markaan is caanay aniga hooyaday caanay ama gabar walaashay caanay, it's not have nothing. Doqon baa nahay de nin reerkiisa caanay.
Aada u weyn, aada u weyn. Maya, waa saa sheegtay weeye. Waxa weeye, war deegaanku dad buu u baahan yahay. Horta dhul aada u ballaaran baynu haysanaa, marka dad badan baa la rabaa in lagu beero horta deegaankii. Anugu dowladda waxaan usoo jeedinayaaba, deegaanka waa in dad lagu beeraa. Horta dowladdii Soomaaliya dadka meelaha wax ku beerbeeri jirtay moogta, laakiin dowladda ma dowladdan aynu haysano hadda ee Firdhiya hogaaminayo, waa in dad lagu beeraa deegaanka. Weliba dadka qurba joogta ah dib ha usoo laabteen deegaanka, ha yimaadeen, waa laydinku beerayaa deegaanka. Awalba deegaan waa ahaydeen, haddana deegaankiina haddaad dib ugu soo laabataan, dhul aada u tiro badan oo bannaan baa jira oo aad beera ka samaysan kartaan oo wax ka tabcan kartaan oo goobo dalxiis ka samaysan kartaan. Waa inay dowladdu idin siiso si ay idinku u maalgashataan. Taasina waa xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Arrintaa dowladda aad baan ugu bogaadinaynaa, laakiin waa goorma? Hadda maaha. Doorashada aan kasoo laabanno, bacda doorasho. Aniga arrinta doorashada, arrinta aan doonayo inaan meel saaro waa arrinta doorashada soo socota. Haa, doorashada soo socota. Ugaasada shaashada si fiican u garaac una. Ugaasadu waa shaqaynaysaa. Waxaan u malaynaya talo dadka xildhibaanada u tartamaya ugaasadu. Yaa dad badan baa xildhibaana u tartamaya sanadkaanoo yaa waa isqarinayaan, waa isqarinayaan. Dad badan oo isqarinaya baa jiro oo 90 minuteska u dambeysa soo wada bixi doona. Marka waxaan u malaynayaa, ha, waa ku soo dhaweynaynaa ugaasada haddaa xildhibaanada ku jirtid cusub ee soo baxaya ee SSC Khaatumo. Marka waxa weeye horta nimayow, xildhibaanadii badankoodii waa lasoo doortay, qayb baa dhiman. Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo bixi doonaan. Xildhibaanadaasaa loo baahan yahay. Marka bal waxa ay noqon doonaan xildhibaano tayaleba, ma xildhibaano kuwii hore ka awood badanba, ma xildhibaano nooceeya bay noqon doonaan? Xildhibaanadaas waxay u baahan yihiin ka fiirsasho aada u tiro badan bay u baahan yihiin. Saameyn ballaaran ma ku yeelan karaan? Anigu waxaan doonayaa deegaamada kala duwan ee reer SSC Khaatumo inay kasoo baxaan xildhibaanadu, xildhibaano cusub oo weliba kuwii hore hadday soo noqon karaan qaarkood ha soo laabteen, laakiin xildhibaano kale oo deegaamo kala duwan ka soo baxay baan rabaa. Gobolka Sanaag oo kale waa inay xildhibaano ka soo baxaan, waa inay run ahaantii xildhibaano saameyn leh waa inay ka soo baxaan. Weliba beelaha gobolka Sanaag degan, beelo fara badan baa degan, beelaha qaybo ka mid a inay soo baxaan baan rabaa oo xildhibaannimada ay soo doontaan oo yimaadaan oo la soo doorto oo dadkoodu ay maamulkooda u yimaadaan oo saamiga ay leeyihiin ay qaataan. Isbeddelka siyaasadeed ee jira waa waxyaabaha la rabo in lagu jaangooyo isbeddelka cusub ee dabaysha siyaasadeed ee hadda taagan ee deegaanka ka jirta. Lama doonayo macnaha sidii hore inay wax u soo baxaan maaha. Xildhibaanadii waa in la kordhiyo tiradooda. Waa in xildhibaano deegaamada dadka degana lagu soo daraa. Waa in la qaato maamulka SC oo dhan inta uu ka kooban yahay in la iska dhex arko weeye. Dadku waa inay iska dhex arkaan saameyn gaara. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa inay u tartamaan dadka deegaamada SSC Khaatumo ka soo jeeda, hadday beesha Madhibaan tahay, hadday beesha Warsangeli tahay, hadday beesha Gahayle tahay, haddii beesha qoladan shaxda degan, maxay ahaayeen horta kuwaas oo igu adag yahay qabiilkooda inta badan ma qabto. Nimankaa shaxda degan waa inay iyaguna kasoo qayb galaan, ay kasoo galaan xildhibaanada. Waa inay doorashada ay halkaas soo fariistaan. Ummaddu baashi waxaa loo baahan yahay baal dhammaystiran oo isku dheeli tiran oo cadaalada loo baahan yahay. Waxa weeye marka waa la ballaadhinayaa. Marka dadka reer SSC waxaan ku boorinaynaa inay ka shaqeeyaan arrimahaas oo dhan.
Inay u tanaasulaan. Wareedhe, maxaa weeye yaa oo calaamadan gorgorka maxaa weeye dadka wata? Dad badan baa wata waa gartay. Marka waxa weeye baasha ma la iskula daaranayaa talow? Yaa marka waxa weeye arrimahaas oo dhan baa ka hadlaynaa. Waa arrimo loo baahan yahay. Arrimahaas waa arrimo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Yaan lagu mashquulin dadka kale, ummadaha kale maaragtay deegaanka ee nala leh. Dad badan baa deegaanka AC Khaatumo degan, dad ku mashquulsan baan arkaa. Dadka yaan lagu mashquulin, dadka ha la soo dhoweeyo, doorashada ka soo qayb gala ha la yiraahdo. Waa in maaragtay arrimaha loo soo jeensadaa. Qolalka la isku xidhayaa la iska daayo. In qolol la isku soo xidho waa laga fiican yahay. In dadka la aflagaadeeyo waa laga fiican. Dad waxaa jira hadda ka shaqaynaya dadka reer C inay kala diraan, inay isku dhuftaan, inay waxsaa u walaaqaan, haddana shaati reer C kula wata. Bal dadka maxaa lagu macnaynayaa? Shaatiga SSC Khaatumaa lagula gashan yahay, waa lagula qiiroonayaa. Qiiro halkana dhulkaa laisla dhacaya. Walaahi bilaahi talaahi, SSC Khaatumo, I love you, waa wareeya ogey.
Xasano, waa cadowgaaga de, waa cadowgaaga, waa cadowgaaga. Waa inaad garataa cadowgaaga, barataa.
Haddana waxaad arkaysaa iyagoo dadkii kala guraya markaad mararka qaar u dhaba gasho. Halkan marka lagugu yimaadana mujaahid weyn baa layska dhigayaa, bilaayo ka dhacdayo 59 maxbuusa nin soo xidhay camal ama madaxa ka soo jaray camal baa lagula hadlayaa. Dagaalkii maxaa la dhihi jiray? Uxud miyaa la dhihi jiray? Beder miyaa la dhihi jiray? Dagaalkii ugu weyn nin ka soo dagaalamay camal ama ka soo qayb qaatay.
Waa nin qaaraan weligiis dhiibin, waa nin weligiis qaaraan dhiibin, ka waran oo waxba hayayn.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waad yaabaysaa, waad u bogeysaa, waxaad leeysaa wallaahi bilaahi. Hadhowna waxaad arkaysaa isagoo meel kale dhex fadhiyo, qaab kale u hadlaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaga daaya niyow baasha ilmaada riyaal hayna wareerinina, waadina walaaqdaan. Reere siyow, danta dadka ha laga hadlo, danta guud. Innaga dantaasaa ina midaysa oo keliya.
Miyo ninkan intii hadda la aqoonsaday oo macnihii de meesha aynu Khaatumo State Aha, intii aynu Khaatumo State noqonay dee muddaba kamay soo wareegin moogtay, hadda dhown bay ahayd, dhowr biloodba weeye moogtay.
Siida qalasow siida.
Marka ninkan in loo xisaabiyo horta doorashada, macnihii la yidhaahdo okay, doorasho cusub la sameeyo moogtahay, oo halkaa uu kasii wado, miyayna wax macquula kula ahayn? Macnihi waa too early ba anay la tahay waxaan xildhibaanadan iyo waxaan la samaynayo moogtay.
See loogu xisaabiyo macnaha?
Dee macnihi waa too early ba waxaan dhan ee la samaynayo. Waa dadkeenu macnihii weli uma samaysna inaynu political system la jaan qaadno dee, sida Puntland oo kale ama Somaliland oo kale ama moogtay.
Hadda laba sano Waxaynu rabno mataqaanaa.
Laakiin chance la siiyo macnihi.
Hadda waa Exactly, waxyaabaha aan doonayno oo aanu ka shaqaynayno doorashada uga hadlayna waa in chance la siiyaa qaybka ah kowdhe. After 2 years weeye hadda ninkani wuxuu joogay. 2 years laguma qiimeyn karo qof, moogta. Waa caqliga fiyow marka aan raacno. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii saa wax u qiimeyn lahaa iyada laftigoodu moogtahay. Baashu xildhibaanay maraysaa, xildhibaan markay maraysana xildhibaanku inkaar qabo weeye. Xildhibaan waxaa rabtidba ka filo. Xildhibaan maaragtay 30,000 ama 20,000 ka baxday oo jeebka gacanta geliya inaad erde waxaa doontaa laga filan karaa moogta. Marka waxyaabaha aynu ka digayno oo waxyaabahaas oo kale inaynu macnaha wax fahansiino bulshadeenna iyo dadkeenna qayb bay ka noqonaysaa.
Ha, xitaa iyaga uma shaqeyso moogtahay. Iminka dee xildhibaanadan dowlad goboleedyada dhan way leeyihiin soo maaha? Systemkan system shaqeeyana maaha. Xoogaa nabad way ku heleen, laakiin wax macnihii horumar dadka gaadhsiiya maaha moogta.
Maya, horumarka waa meeshiisa. Horumarka eg dee markaa xasilooni jirto, amni iyo kala dambeyn iyo xasilooni siyaasadeed, weliba amniga iyo waxan kaleba marka laga war xasilooni siyaasadeed marka aa haysatid, state buildingkaagu uu haysto, horumarka waad ka hadli kartaa. Marka innagu hadda xasilooni siyaasadeed weli kuma jirno, waayo after 2 years bahashuba hadda inay macaan tahay, malab tahay, anigaygaa kula hadlaya u fafakanaya, ma garatay? Marka dadkii nin waliba wuxuu leeyahay bahashan bisil ee bannaanka taallaa ee dhinaca gacanta geli Baa meesha laysku hayaa iyo niyow maaha u kaadiya baashu ha qabowde, waa kulushahay weliye. Baasha qiiqi baa ka baxaya weli, dabka haddaa laga dejiyey. Nin waliba marka wuxuu doonayaa inuu gacanta geliyo oo cantuugo oo maaragtay intuu xabadka soo garaacdo xoogaa isku soo toostoosisto, laba stuur soo tasho oo yiraahdo: "Wallaahi muwaadin baana ilaa iyo SCdii hore aan u halgamayo oo malaayiin lacaga igaga baxday." Wax walba ha kaaga baxdo, laa shukran calaa waajib weeye, waa in la yiraahdaa mogta qofka in runta loo sheego sooma. Marka baashii waxoogaa sibaa loogu soo kala ordayaa, annaguna waxaan doonaynaa baasha inaan lagu soo kala ordinay.
Xildhibaano aan mushahar qaadanayn baan u baahannahay. Yeah.
Yes, of course. Ha, waka haddeer ay fahantay.
Absolutely.
Waxaan doonaynaa after 2 yearskan way dhammaatay soomaa, electionkan imaanaya, xildhibaanada imaanaya waa inay ku yimaadaan the almost 5 years kadib doorasho caadiya in loo soo kala tartamo.